Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, amarna ma aha, barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan, gambayeelkana aad furataan, si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii talo iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna, commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano, haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idin hayaa, haddii hurdo la'aan ay ku daashatay, ma ku dhahayay sharoobada la yidhaahdo Tree Orax cab ama kaniiniga hurdada cab, ileen kuwaasi haddii aad isticmaasho jirkaaga way la qabsanayaan, hadhahow kama seexan kartid ilaa iyaga aad isticmaasho. Marka waxaan kuu sheegayaa duco rasuulka uuna baray sala allahu calayhi wasalam oona gaaban, haddii aad isticmaasho ama aad akhrisato ajirna aad ka helaysid oo hurdana aad yacni magaranaysaa aad ka helaysid, weliba hurdo raaxo leh, si raaxo leh ayaad u seexanaysaa. Ducadaasi maxay tahay? Waxaa wariyey Tirmidi. Rasuulka ayaa inoo sheegay, Khaalid bin Waliid ayaa uga ashtakooday rasuulka. Wuxuu yihi rasuul sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo habeenkii ma seexdi oo waa gadgadoomaa oo iisha mar dhinacaan isu gediyaa, waaga ayaan dhararaa, yaa dhinac ayaa i xanuuno, ma seexan karo, ee maxaa dawo ah? Rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dhakhtar ayuu ahaa. Qof kasta wuxuu u baahan yahay amaba uu yacni uu u buko, uu u baahi qabo ayay weydiin jireen, waana uu u sheegi jiray. Sidaas daraaddeeda walaalayaal, hurdadan kaniiniga aan u raadinayno iyo kaniiniga hurdada iyo sharoobooyinka aan iska dhaafno, oo rasuulka wuxuu u faray Khaalid aan ku dhaqanno. Waxaad samaynaysaa habeenkii markaad intaadan seexanin ka hor laba rakac ayaad tukanaysaa. Waxaad u tukanaysaa sidii adiga adduunyada aad ka tegaysid oo kale, salaadii sagootiska ayaad tukanaysaa, sida yacni beritoolaba aadan u soo kici doonin, adduunyada aadan ku dhaqmi doonin ayaad u tukanaysaa. Markaad tukatid kabacdi waxaad akhrinaysaa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, min saddex tooka ayaad akhrinaysaa. Kabacdi waxaad ku daraysaa aayatulkursi oo hal xaba ah iyo aamana arasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Markaad akhriso gogashada ayaad aadaysaa, dhinacaaga midig ayaad u seexanaysaa. Waxaad leedahay: Allaahumma raba asamaawaati asabc wamaa adallat, waraba alardiina asabc wamaa aqallat, waraba ashayaatiin wamaa adallat, kun lii jaaran min shari khalqika kullihim jamiica, an yafruta calaya axadu minhum aw an yabgii calaya, caza jaaruka wajalla hanaa'uka walaa ilaaha gayruk. Waxaad arkaysaa hurdo raaxa leh ayaad seexanaysaa, waxaadna soo toosaysaa. Xitaa haddii aad saas ku dhimatid ahlu janno ayaa tahay. Kaniini ma aad cabin, sharoobo ma aadan cabin, cirbad iskuma aadan durin, isma aad daroogaynin, ajar ayaad ku seexatay, isla ajar ayaad ku soo kacaysaa. Marka tilmaanta rasuulka uuna siiyey aan magaranaysaa aan raacno. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.